Daawada Cali Sabiix, hooygii cuqaashiyo, waa curaddi guushii dhalintiyo ciyaaraha.
Arliyadii iyo haddaan udub dhexaadki nahay, arliyadii iyo haddaan udub dhexaadki nahay, qoraanku idhi ayaa loo anaa ku dhalay.
Waxaa habeenkii xalay ahaa Hotel Buuqee magaalada Gabiley kulan ku yeeshay 13-ka musharax ee u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley ee xisbiga Wadani iyo qaar ka mida musharaxiinta gobolka Maroodijeex uga tartamaya xisbigaasi. Xarimo sharafeed miiqaamkeedu sarreeyo oo isugu tirsha casho iyo afur ayaa waxaa Hotel Bookh ka ugu qabtay musharaxiinta musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi Wadani. Waxaana uu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Timekii wuu isguraya, waqtiguna wuu isguraya. 38-kaa maalmood baynu rabnaa inaynu jadwal iyo ajende iyo dhinac aynu jihaysanno, aynu ka wada duulno, oo dee intaad hawsha idinku inta u badan idinkayd saaran tahay.
Ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan afurka ah ee walaalkeen Maxamed Jaamac Cabdilaahi Bookh inoo sameeyey, una sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee xisbiga ee gobolka Gabiley. 15 qof oo 13 qof yihiin golaha deegaanka ee gobolka Gabiley waa sharaf weyn weeye inuu yahay dareenka shacbiga Kulmihii, inuu yahay mid ay ka muuqato qabyaalad iyo qoqob iyo kala qaybin. Gobolka Gabiley waa gobol xadaariya oo wax soo saar ballaadhan leh. Inuu qoys keliya Kulmiya ka sharxaa ceeb ugu filan. Runta markaan iska hadalno, reer Gabileyu fariin cad u diraysaa, uu leeyahay dadka deegaanka ku nool ee kale maaha dad jira.
Inaanu idinla shaqayno, inaannu idin dhisno, in aynu degmadeennan iyo gobolkeennan ka badbaadinno maamul xumada iyo hogaamin xumada ku habsatay. Xil baa idin saara. Waxaa laydinka rabaa ummaddiinna waxaad tihiinna inaad u sheegtaan, waxaad qabanaysaan inaad u sheegtaan baa laydinka rabaa. Waxaa aa og tihiin siyaasadda xisbigu inaad tahay toddobada magaalo eeda ah.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaanu yidhi:
Tusaalaha fiicanayna siiyeen maantana waa runoo dee waxay noo yaallaa waa shaqa adag bay noo taallaa. Markaa imika halkan 13 xildhibaan oo golaha deegaanka ayaad ku jirtaan. Halka hawsha laga amba qaadayaana waa degmada weeyi. Degmada 13-kiina xildhibaan baa laga rabaa sidii aad u soo bixi lahaydeen, sidii campaign strategy fiican oo aynu dadka ka iibinno aynu u soo bandhigi lahayn. 13 xildhibaan halka ka sharaxantii waxaa laga yaabaa gobolka saddexdeedan laba kale shan baanu ka sharaxanay. Dee maanta qabyaalad iyo balaayo, 13-kiina xildhibaan waxaynu naga doonaynaa shantayadaa xildhibaan inaad codkana siisaan. Dee idinku laftiinu kuwii baarlamaanka markay noqoto inaad codkana siisaan baynu naga doonaynaa. Dee mid waloo golo deegaana oon baarlamaan codka lahayn, war kanaan isku xisbinay, dee kanaan isku mowqifnay, kan aad tirahdaan dee.
Weeyaan noloshii lagu bedelo oo wixii la dhaliilay kor looga qaado oo dabeedna meesha ay noqoto wax wanaagsan. Marka innaga dhammaanteen waxaynu u taaganahay rajo. Xisbiga Waddanina waa rajadii shacabka.
Wax aan laba ilaawi karin baa jira oo maalintaa aad samaynayseen baad noo samaynayseen, laakiinse way muuqataa maanta inaanu khaldanayno, annagu meel kale geela ka horaynay. Hase ahaatee biyo meel godan bay suu guraan oo halkii cadaaladdu taallay, halkii dadnimadu taallay, halkii sharaftu taallay, xisbigii wadaniyadu taallay, xisbigii qaranka ee rasmiga ahaa, xisbigii cadaaladdu taallay, xisbigii Gabiley gobolnimadee.
Asaasiga dhisi lahaa waa xisbigii dadka niyad jabsan ee dowladda Somaliland dhexdiisa, gaar ahaan gobolka Gabiley, kuwii dhisi lahaa baan anaguna nahay haddaan.
Lagu daryeelo dadka naafada ma laha hal meel oo waxa weeyaan gabdhuhu ay gaar u leeyihiin oo recreation ah ama sports ah ay ku kulmaan. Waxa weeyaan muddo 12 sannan joogo, waa waxyaalahaanu dhaliilahaanu Gebile u dhex taagnayn.
Ee u baahan ka xisbi ahaan inaynu ka iibno bulshada.
Maxamed Cabdilaahi Bookh oo nagu maamusay hoteelkan Gabiley maanta waa mucaarid dhammaanteed, saan filayo insha Allah, sidaa Xamsa sheegay.
Tamiyey 13-kii xildhibaan iyo saddexdii wakiilada. Waxaanu insha Allahu tacaala maanta aanu ka xisbi ahaan aanu matalaynaa xisbiga Waddani inaannu wax badan
Ka Gabiley waxaanu imid halkani anigu aanu taaganahay inaan wax ka bedelo gobolka Gabiley oo maayarnimadeedaan isku soo taago, oo ina ahaanin gobol la wada leeyahay ay noqotay gobol cidi leedahay ayna noqonin.
Agyarba ayaa lagu oodanaya. Waxaynu ka hortegaynaa in la dagaalamanaa waxa weeyaan waa xisbi xaakim haysta lacagtii dawladda ku ololeynaya.
Maanta waxaan u mahadnaqanaa markaa xildhibaanka runtii baarlamanka ee kalfadhigan inoo sameeyey, oo waxaan u leenahay jasaaka Allah.
Gebile waxaa la dhahdaa way dulman tahay, waa sidan, waa sidan. Inkastana xildhibaanaanu geynaa, xildhibaanada aanu geynaynaa waxa weeyaan inay Gebile si fiican ugu hadlaan.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.